Muraad ma leedahay oo ma rabtaa in Ilaahay muraadkaaga uu farta kaa saara? Ilaahay waa uu karaaye. Sidoo kale oolaadoon ma tahay oo ma rabtaa in Ilaahay subxaana wa tacaala oolaad uu ku siiyo? Ilaahay waa uu karaaye. Ma rabtaa irsaaqad iyo shaqo oo ma rabtaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala irsaaqada kuu waasiciyo? Sidoo kale deyman ma lagugu leeyahay oo ma murugaysan tahay oo deymo fara badan ma lagugu leeyahay oo qalbigaaga warwar iyo welwel ma ku taagan yahay oo ma rabtaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala faraj kuu furo, deyntaana Ilaahay kaa bixiyo tabaaraka wa tacaala? Ilaahay waa uu karaay. Sidoo kale mar leedahay rajooyin tiro badan oo aad is leedahay Ilaahay hadduu ku rumayn lahaa kuwaas mar hore aad adduunka heer ka gaari lahayd, ma leedahay? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, haddaad owlaad rabtid, haddaad hunguri rabtid, haddaad muraad leedahay, haddaad caafimaad rabtid, haddaad ilmo rabtid, haddaad rabtid ilmaha inay baari kuu noqdaan, haddaad rabtid qofka aad jeceshaha inaad heshid, haddaad rabtid inaad guursatid, haddaad rabtid inaad kii samaysid, maalinkan ka faa'iidayso 26-ka bisha. Hadda waa 26-ka bisha, maalinta Talaadada. Waa maalinta ducada, ma aha maalinta Qur'aanka, ma aha maalintii tasbiixda, ma aha maalintii wardiga, ma aha maalintaas. Waa maalin yowmu ducaa, yowmu alcarafa, yowmu ducaa, maalin duco, maalin Ilaahay jalla wacalaa uu soo degaayo. Yaa soo degaaya mataqaanaa? Allah tabaaraka wa tacaala. Ninka ugu nasiibka xun, ninka ugu nasiibka xun oo Ilaahay maalintaa keeno oo dadkaa ka mid ah oo ugu nasiibka xun, haa, waa midka ugu nasiibka xun, waa midka u maleeyo in Ilaahay ducadiisa uusan aqbalaynin, in Ilaahay uu u naxariisanaynin. Kaa weeyaan midka la tilmaamayo. Kaag haddaad ka mid tahay oo qalbigaaga xumaantaa ku jirtay, wallaahi bilaahi tallah, tub ila Allah, Ilaahay u toobakeen inta aadan nadaamuunin, inta aadan shalaynin. Ilaahay isaga toobakeen, sababtoo ah khalad iyo halis ayaad ku dhex jirtaay, ma wanaagsano. Qofka ugu nasiibka xun waa qofka arrintaa qalbigiisa ay ku taagan tahay in Ilaahay ducadiisa iyo muraadkiisa iyo xaalaadkiisuna Ilaahay u sahlaynin. Allahu akbar. Waa maalin Ilaahay gacmaha haddii loo hoorsado, Allaha deeq badahana, deeq badanaha ahaa. Ilaahay waa deeq badane. Ilahay wuxuu leeyahy: wain min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Wax walba gacantaa ku haynaa baa Ilaahay leeyahay. Caafimaadkaad doonaysaan waa haynaa, owlaadaad rabtaan waa haynaa, yaa shaqaa rabtaan waa haynaa, sacaadaa rabtaan waa haynaa, yaa guuraa rabtaan waa haynaa, baraaraa rabtaan waa haynaa, jannaa rabtaan waa haynaa, irsaaqadaa waa haynaa. Bal fiiri, wax kasto oo aad doonaysaan, wa in min shayin ilaa cindanaa khazaa'inu. Amni baad doonaysaan, waa haynaa. Sharci baa naga maqan, waa haynaa. Oolaaddii baa naga qaraabasan oo naga xunxun, waxaad rabtaan oolaaddiin inay hanuunaan, waa haynaa hanuunkii. Ma garate? Qof baa jeceshaa, waxaa rabtaa inaad nolosha la wadaagta, Ilaahay waa haynaa buu leeyahay qofka. Ilaa cindanaa khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Xadiiskan meel ku qoro. Adaa kula hadlaya, magacaaga ma aqaan, adigaa kula hadlaya. Xadiiskan meel ku qoro, Allah ku barakeeyo. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ka xishoodaa, Ilaahay waay, waxau Rabbi ka xishoodaa addoonkiisa oo mu'minka ah oo gacmaha u taagtay in uu Ilaahay gacmihiisa soo celiyo ay ka waxba haynin, dhaqdhaqan, waxba ma haayo, waxba ma haayo. Ilaahay waa ka xishoodaa, gacmihiisoo maran waa ka xishoodaa. Ilaahay bari, Ilaahay waa ku siinaya. War muraad baa leedahay, Ilaah waa ku siinaya. War caafimaad doon baa tahay, Ilaah waa ku siinaya. Irsaaqad doon baa tahay, Ilaah waa ku siinaya. Owlaadda Ilaahay kuu hanuuninaya, shaqa Ilaahay ku siinaya, xaalkaaga Ilaahay hagaajinaya, waxa culays ku haystaa Ilaahay barakee, maarata kaa dulqaadaya. Nina wuxuu dhaha mugta hadal dheer soo daldalay mugta, markaasuu caroodo, wuxuu maxaa kaloo dhahnaa buu yidhi, maxaa kaloo dhahnaa?
Hadda maalinkaa weyn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo degaayo, dardaarankaan iga qoro. Dardaaranka koowaad waa ku siiyey, labadan dardaaranna qaado, hore u sii qaado. Maalinka Carafo ducooyinkan aan kuu soo sheegayo hortaada dhigo, wejigaaga agtooda dhigo, ay ku ducayso xataa haddaad sujuudsan tahay. Awalan ku ducayso: Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Dad badan waxay leeyihiin, sheekh horoo noogu sheega, waa ognahe. Waa ogtihiin, Allahu akbar, waa ogtihiin. Ma idiin diidani inaa idinka ogeyn darteed uma soo duubin mugta, laakiin waktigeedaa la joogaa. Sheekaba sheekay keenta. Anaga reer Xamaraan nahay, dadka reer Xamar kuley waxbay iska maamaahaan mugta. Waxaa la dhahaa nin oo muufo haysto, nin muufo haysto, muufadaas wuxuu ku cuna maraq waa muho maraq wuxuu ku cunaya muufada maxaa waaye? Waa maraq waaye. Saas daraaddeed qofka hadduu muufo haysto wuxuu raadinaya maraq waaye, soo ma? Maraqaas muxuu ka sameynaa mataqaanaa? Maraqaas waa macaanta raashinka. Macnihii waktigiisaa la joogaa, waa waktigeedii tiimkeedaa la joogaa. Ducadan waktigeediiyaa la joogaa. Marka rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana. Mid kale ma ku sheegaa? Mid kale ma idiin sheegaa? Waxaa ogahay waxaa dhehaysiin haa waa noo sheegtay, ku darsada warkaas. Warkaas ma rabo, laakiin waa idiin sheega. Allah idiin barakeeyo. Af Soomaali Ilaahay ku bari, see ku dhah, meel kale ha iga aadin, xagga kale ha marin, cidda ka baba ha marin adeer, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Ilaahayow, aniga Soomaali baan ahay, luuqadda Soomaaligan ku hadla, adigaa ii doorta, waa taqaanaa luuqadaha adduunka oo dhan. Ilaahu waa gaajaysanahay, Ilaahu muraad baa leeyahay, Ilaahu xaalkayga waa sida, Ilaahu waa kada, waa kada, waa kada, waa kada, waa kada, yaa Allah. Saasaa dheh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala rabbi naxariis badan ah, rabbi ghafaar ah. Rabbi shakuur ah, rabbi wax kasta agtiisa yaalaan ayaa u gacmo horsanaynaa, ayaa u gacmo horsanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Hadduu muuqaalkaa kusoo gaaray, wixii aragtidaada, baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.